Rag iyo dumar way ka siman yihiin. Haddii tin la dhaho rag bas baa bidaar leh, been yaan laydin sheegin. Dumarka laftirkood bidaar way leeyihiin. Dumarka marka bidaartooda ay ka duwan tahay ragga, oo ragga meelahan bay ka gashaa, salaxyada kadib dhag bay siinaysaa, laakiin dumarka dhexdana way ka bilaabatay. Asalaamu calaykum iyo nacla kugu yaal baan maqli jiray markaan yaraa. Marka dumarka waxay ka gashaa inta badan bidixda. Anoo weliba si caafimaad uga hadli doona sababtay dumarka dhinaca bidix uga gasho iyo sababtay ragga ama hore ama gadaal uga gasho.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii horumarinta ganacsiga oo alaaba aad kala socotaan janalka Xiisaha Wararka. Toddobaadkana barnaamijka waxaa marti inooga ah Umu Cabdisalaan oo lahayd fikirka Mustabshira saliidda. Waa saliid runtii aada u faa'iido badan, islamarkaana ka mid ah waxyaabaha haddan baahida badan ay u qabaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan ragga oo in badan laga sheegaya inay dalkaasi Turkiga ay u aadayeen in ay tinta soo beertaan, iyadoo laftigooda dumarkana ay qeyb ka yihiin dadka cabashooyinka qabaa tinta jajabta islamarkaana bida. Marka adiga oo gurigaaga jooga, islamarkaana dhaqaalo badan iyo diyaarad aan gelin, waxaa keliya ee aad dalban karto waa saliidan Mustabshira, si tintaada ay kugu soo laabato sida ugu dhaqsiyaha badan. Qofka fikirkeeda iska lahaa ayaa maanta marti inoo ah, waana Umu Cabdisalaan. Kusoo dhowow janalka Xiisaha Wararka. Bal waxaadna nooga warantaa faa'iidada ay saliidan leedahay.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xiisaha Wararka iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed waa idin salaamayaa, waana dhowahay. Jazaakum Allah khayr.
Bal waxaad nooga warantaa intaan bal toos usoo aadin hal abuurkaaga iyo faa'iidada saliidan, bal xoogaa si ay bulshada ku bartaan taariikhdaada iyo xilliga aad soo bilowday waxbarashada.
Waayahay, taariikhdeyda xagga waxbarashada iyo xagga bulshada waxuqabadka waa taariikh dheer. Anoo weliba kasoo jeeda family ilaa PhD holder, xagga diintana culimo kasoo jeeda. Waxay taas ii sahashay markaa inaan aada cilmiga u daraaseeyo, anigana aan wax isbaro, waxna aan barto xagga madarasada iyo xagga iskuulkaba, ilaa aan kasoo gaadhay darajada bachelor degree accounting and finance, business and administration. Anoo markaa dhinacaas ku howlan waxbarashadeedii, dhinacan kalena inaan madaawad si natural dadka in loo daweeyo inaan ku howlanaa. Marka bulshada inta badan counseling sida family conflict management oo kale, oo isku dhaca familka oo kale, dhalinyarada wacyigelinta ummadda, bulshada inay horumar keenaan xagga siyaasadda, xagga madaawa dadkii wax khaldan saan loogu sheegin, iyo maxaan ku dhahayay, dhibaatooyinka guud oo environmentiga ka jira inaan markaa xalal aan ka geysto, sida seminar aan bixiyo ama lecture aan bixiyo ayaa markaa in badan aan kusoo dhex jira. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddana weli waan wadaa.
Waayahay Umu Cabdisalaane, bal si gaara goormeed bilowday ee si rasmiya oo fikirkaaga ay kugu soo dhacday Mustabshira saliidan iyo waxyaabaha kale ee kambanigaaga uu qabto?
Mustabshira hair oil, horta Mustabshira waa kelmad magaceedu af Carabi uu yahay, waa bishaaro, inaad qofkii inaad ugu bishaareyso wax wanaagsan oo Ilaahayna jecel yahay, raallina ka yahay. Marka waxaan aad aan uga fikiri jiray qaabkee dawada looga baxaa oo wax side effect aan lahayn dadka loogu daweeyaa. Saliid keliya tamahayn, si natural cudurada oo dhanba ayaan aada u jeclaa. Anoo in badanna bukaan socod iska ahaa, dhakhtarna aad badan in badan aan aadi jiray. Markii dambe waxaan ku guuleystay 2010kii inaan bilaabo wax akhris, buwaagta inaan dibadaha ka dalbado, waqtigii Rasuulka caleyhi salatu wasalaam qaabkii dibiga loo sameynayay, farcaaniintii intaasoo kunoo sano ka hor qaabkay madaawadka iskugu daaweyn jireen inaan aada u akhriyo. Marka naftaydiina waxaan ku guuleystay inaan aniga isdaaweeyo inta Ilaah ka sokeysa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, guul badan baan ka gaadhay nafteeda. Kadibna waxaan usoo jeedsaday waxyaalo soo saar leh. Waxyaalaha soo saarka markaa saliidan ay kamid tahay, uguma talagelin banaanka keeno, balse dadka igu hareereysnaa inaan tinta ka caawiyo. Tinta oo markaa in badan la dhahayo tintiibaa iga tagtay, ani nafteeda waa igu dhacday, one side ayaa tinteeda dhan ay iga dhamaatay. Marka tintii aan usoo jeedsaday, waxyaalaha tinta keenaya, dhibaatada keenaysa, maxaa lagu daaweyn karaa, ilaa markii dambe guusha saliidan aan gaadhay. Falilah alxamd, ilaa hadda so far ilaa 700 qof way gaadhay, wax side effectna kama imanin, guul badanna waan ka gaadhay, waana sii wadaya insha Allah. Marka 2010ka ilaa hadda ayaan soo waday.
Waayahay, bal saliidda waa laba qaybood sida aad noo sheegtay, si ay dadka bal noola fahmaan maxay ku kala duwan yihiin, sideena loo isticmaalaa?
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, su-aal weyn oo qaali aad i weydiisay. Saliidda waa laba nooc. Midna waxaa ku sawiran, say bulshada ayna iskugu dhex qasin, xabasuudaas baa ku sawiran. Midda xabasuuda ku sawiran tahay markaa saliidun baan dhahaynaa, balse waa daawo. Daawo waxay daawo u tahay tinta daadanaysa, tinta gurmaysa, tinta jajabaysa, tinta adag oo iska qajajajac dhahay soo yeedhaysa. Saliid kasta haddii la mariyo wax result aan keenaynin.
Tinta unugyadii dhan ay xidhmeen. Tinta, maxaan ku dhahayey, inta badan waad aragtay tinta markii la shaleynayo isku dhegdhegaysa oo shalladii ayna dhex gelaynin, iyo neerfa xanuunka, hurdo la-aanta, maxaan ku dhahay, cudurada madaxa ku dhaca sida dandruff oo kale, xoq, dadka aad bay isku xoqaan, waad aragteen, ama af Soomaaliga waxaa lagu dhaho toxob.
Agool oo kale.
Agoolka oo kale. Marka lama soo koobi karo waxay tan ay daweyneyso. Aad iyo aad bay dawo badan u leedahay. Sida mida kale, sabca madaawad waxa la dhahaa ku jira, dadka caajiska uu ku dhacayo inta badan iska caajiso oo marba caajisku aan ka dhamaanin oo quraansaarka la geeyo oo kale. Dadka neerfa xanuunka oo waad aragtay, dadka waaweyn inta badan waxay ka cawdaan neerfa xanuun bay ka cawdaan. Dadka qaarkood waxay ka cawdaan markii habeenka seexan inay daal dareemaan, dhaqso aroortii inay soo toosi karin, jirkooda inuu daal dareemayo. Massageka markii loogu sameeyo jirkii waxay siinaysaa relaxation, qofkii inuu blood circulationkiisa inuu firfircooni noqdo ayay siinaysaa. Marka tan waxaa la isticmaalayaa qofka tintiisa aada dhaawac u gaadhay, 2 maalin markuu joogo, maalin saddexaad 4 saacadood buu ku joogayaa ama habeenkii buu ku seexanayaa, si oo tintiisa si fiican ay u gasho. Inuu iskaga seexdo ayaa the best ah. Markuu ku seexdo, aroortii uu iska maydho, waxaad u baahanaysaa markaa, maxaa la dhahaa, wix tintii aad mariso, ilan tintii waad maydhay ama waad dhaqday wax loo yaqaanaba. Markaad iska dhaqdo, waxaad u baahanaysaa saliid aad marsato. Saliidahan kale maadaama side effect badan ay leeyihiin, side effectgaas kale tintaada ay uga badbaado, daily useska waxaad isticmaalaysaa midan liinta ay ku sawran tahay. Markii caadigii sidii banaanka aad u baxaysid, tintaada saliidda marsanaya intaad marsato ayaad shallaysanaysaa, caadi aad ugu baxaysaa.
Dadka kareemada
Labada nooc markaa saas bay ku kala duwan yihiin.
Waayahay, Mucusalaani, bal waxaad nooga wartaa waxa ay qiyaas ahaan kala kooban tahay labada saliid, maadaama ay kala duwan yihiin, maxay kala kooban yihiin bal qiyaas ahaan?
Labada saliid horta qiyaastii waa isku qiyaas. Tan waxaa 250 milliliter ama 250 gram waxaa u taqaaniin, ama rubuc af Soomaaliga waxay Soomaalida u taqaano. Labadan waxay isku noqonaysaa 50 milliliter ama waxay isku noqonaysaa nus kiilo ay isku noqonaysaa.
Iyadoo marka weyna ma jirtaa oo aa samayso mise waa intaan?
Iyadoo weyn iyadoo yar ma sameynin. Sababtaan u sameyn waayey, aan uga yareyn waayey ama uga weyneyn waayey, horta tan waa qiyaastii ugu weyneed la dhihi kara qof saliid u isticmaali karo. Waxaana uga yareyn waayey maadaama la rabo inay keento natiijo. Qofkii tan wax ka yaruu marsaday, waxaa laga yaabaa dhaqsibu natiijo heli waayo. Marka that's why aan uga dhigay qiyaastan.
Marka waayahay, hadda waxaan joognaa Nairobi. Tusaale ahaan, qofkii Soomaaliya joogo oo kale iyo qofkii Yurub joogo iyo qofkii Maraykanka joogo oo u baahan, halkii u ka helaya?
Wuxuu ka helayaa, horta businesskan waa online business, qofka online buu ku dalbanayaa. Dadka marka YouTube-kayga ama Facebook-kayga igala socda, through the Facebook ama through the, maxaan ku dhahay, WhatsApp-kayga, lambarka contactiga uu ku jiraa ay igala soo xiriirayaan. By online ay igaga dalbadaan, lacagta xawaalada soo dhigaan. Sida hadda UK way gaadhay, USA way gaadhay, Canadana way gaadhay, Imaaraadka sida Dubai oo kalena way gaadhay. Dad markaa rabaan waan u diraa, boostadan u saaraa. Soomaaliya laakiin saliidio sideedii ayaan geeyey, contact lagala xiriiro pharmacy ayaa la dhigay. Halkaas waa markaa dadku ay ka dalbadaan. Dad badanna way dalbadeen, ilaa Puntland way gaadhay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadka inta joogana by online bay ku qaataan, kuwa agent ahaan qaataan oo sii gadaanna way jiraan, townka xarun ku leeyihiin. Ani laakiin online baan ku gadaa.
Waayahay, marka saliidda qofka hal xabo oo keliya, tusaale ahaan midan oo kale, ma qaadan karaa mase waxaa qasaba in labada xababa uu hal mar isla qaato, uu isla iibsado?
Dawada waad aragtay, markii dawo lagu siinayo dhakhtarku wuxuu ku dhahaa tanna qaado, tanna qaado. It's just like that. Tanaan qaadanaya, tanaan deynaya ma jirto, way isla socdaan.
Labadaba.
Sababtan tan ugu sameeyey iyo sababtan tan ugu sameeyey ayaa ku jirto, because qofkii markuu treatment ama nafaqo ama dawo uu qaato, haddana still dhibaatadii way jiraysaa. Dhibaatadii markaasay u dhammaato waa inuu tan marsadaa. Marka labada ma kala lama kala gadaayo, waa laisla gadaaya. Waa lagu qasban yahay labada inay qaataan qofkii raba.
Waayahay, qiimaha bal la iibiyo imise ayay la eg tahay?
Qiimaha labadan waa isla socda. Lacagta Kenya markii la dhaho waa 5,000. Haddii la dhaho lacagta, maxaan ku dhahay, USA dollarna waa $50, oo taxationkii ku jiro ama ku jiro waxa la dhaho, maxaa af Soomaali lagu dhahaa?
Dhiibitaanka adeegi macnaha qofka lagu geenaya.
Ha.
Inuu iska sii bixiyo. Waayahay, hadda in badan bulshada, gaar ahaan weliba rag aan ka warqabo, inkastoo dumarka laftooda la sheegay in tinta ay ka jabto, waxay dhibaato ku qabeen, sida aad ka dhawaajisay, bidaarta oo kale oo weliba loo aado Turkiga. Bal intii hadda aad ku jirtay shaqadan, dad macnaha u baahnaa inay aadaan oo ka cabanaya bidaarta oo kale oo inay marsadeen tinta ay usoo baxday oo jawaab kaaga soo bixiye ma jiraan?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta dadkii Turkiga aaday, rag badan oo anigaan garanayo, dhakhaatiir iyo shicib bay iskugu jiraan, oo Turkiga aaday oo tintii soo samaystay. Markay tintii soo samaysteenna waxay ka cawdeen still tintii inay adag tahay, markay shalayaan inay ka jajabayso, madax xanuun badan dawooyinkii lagu beeray maa keenaya, inay markaa dhibaato badan kala kulmaan, weli ay u baahan yihiin xal ay tintii ku xaliyaan. Dadkii markaa bidaarta soo samaystay oo Turki aaday, dhowr nin baa qaatay, waana la wareysan karaa, wayna joogaan, way mahdiyeen, wayna iisoo duceeyeen. Ilaa ajri xasanada kasii ducadaas ani wax badan bay ii taraysaa. Ragga dhakhaatiir joogaan oo dadka hadda tinta beerana waxay ii sheegeen saliidan inay muhiim u tahay. Haddii tinta ay beeraan, xitaa tintii la beeray maahay, tii horey u joogtay weli way daadanaysaa, wax joojiyey tintii lama haayo. Maadaama markaa tintii ay daadanayso, tintan wax badbaadiye in loo baahan yahay laba gooraba inaan laga maarmaan ahayn, iyo tintan la beeray laftirkeed markay waqti muddo joogto inay haddana meeshii ka bilaabayso, ay dhammaanayso ama ay ka haadayso. Marka wada shaqeyn inayna dhex martana way codsadeen, balse maadaama hooye ahay, mashquulkeygan uu badan yahay, just inaan saan inaan ku wado ayaan go-aansaday. Dad badan oo Turkina weli aan aadin, bidaartiina la dhibanaa oo marsadeen oo iisoo hambeliyeen, unugyihii tinta ay ka xidhantay, xaad baa kasoo baxday, tii hore sii yaraanaysana way soo adkaatay, way soo badatay. Marka bishaaradii badnaydna waxaan ku hayaa codkii customerka kulli WhatsAppkan ku hayaa, waana laydiin soo diri karo, waad dhegeysan kartaan. Haddii la rabana customerkii dad la warays lala yeelan karo ayaa jooga.
Waayahay, marka qofka uu marsanayo, tusaale ahaan, oo bidaarta uu leeyahay, ma ilaa saliidda uu gebi ahaanba dhameeyaba, ma intuu markuu haaf marsiinayo ayuu isbedelka dareemaa? Goormeena dareemayaa inay bal isbedel u yimid oo saliidda faa'iidadeedii ay soo muuqanaysaa?
Waa su-aal aada u fiican waaye. Dad badanna su-aashaas waan kala kulmay. Qofku wuxuu ku dhahayaa, muddo inta leeg baan faa'iido ka helayaa? Horta markuu jirkaaga cudur ku jiro, qofna dawada dhaqsay qabataa oo way u shaqeysaa, qofna waqti bay ku qaadataa. Tusaale kale haddii aan ku siiyo, markii horeba dadka bini aadanka isku tin ma ahayn. Qofna uu tintiisu way jilicsanadoo dhaqsay usoo bixi jirtay, qofna struggle badan buu u mari jiray inuu tinta soo bixiyo. Naturekii meesha way ku jirtaa oo kuma dhahay tintan saliidan baa dhaqso tintii bug kuusoo siinaysa. Haddii dadka aad ahayd tintaadu dhaqso ay bixi jirtayna, caawimaad badan bay ku siin oo dhaqsaba way kuusoo bixin oo kuusoo boobsiini. Haddii aad ahayd dadka tinta iska adagoo awalba la tacaali jirayna, tacaalkii waad wadi, laakiin 99% waxaan kuu hubaa dadkii tinta adkaay, dadkii tinta jilicsanaaba inay kasoo mahad sheegteen. Midda kale, markaad dawo qaadanaysid ood cudur rabtid inaad cidhib tirto, cudurkan muddo meeqa sano kusoo hayay, dhowr sano kusoo hayay, kaba soo qaad hal marood marsatay saliiddii, way kuu joojina tintii daadanaysay, tintii jajabisay iyo agoolkii wix way kaa joojisay inay soo baxdo, soo dhaqaaloodo. Kasba soo qaad beer oo kale. Beerta waad aragtay, markii la beerayo waa la nadiifiyaa, qashinkii markii laga guro fertilizer lagu shubaa, roob baa ku da-a, in muddo ah la sugaa. Marka waa inaad naftaada ku dadaashaa ood dhaqaalaysaa ood dhahdid hal mar baan gatay ima anfacayso inaad dhahdid maaha. Laakiin halkii mar dad waxaa jira isbuuc kusoo jawaabay, dad one month kusoo jawaabay, dad 2 isbuuc kusoo jawaabay, maasha Allah.
Waayahay Mushrifi, waxaa kaloo jira dadka ayagana ka cabata dhibaatooyinka wejiga oo kale, haaraha kasoo baxa oo dumarka u badnaadaan, ragga laftigooda qeyb ayaa ka ah. Bal arrimahaas ayadana sidee loola tacaali lahaa?
Wallaahi horta cudurrada hadda jira environmentigaba ha u badnaado, Deegaanka ha u badnaado ama ha u badnaado cuntadaan cunayno ama waxyaalaha marsanayno, rag iyo dumar way ka siman yihiin.
deegaanka.
Haddii tin la dhaho rag bas baa bidaar leh, beeniyaan laydin sheegin.
Dumarka ayaga laftigooda.
Dumarka laftirkood bidaar way leeyihiin. Dumarka marka bidaartooda way ka duwan tahay ragga, oo ragga meelahan bay ka gashaa, salaxyada kadib dhag bay siinaysaa, laakiin dumarka Dhexdana way ka bilaabatay.
Mar qaar meel dhexda waa ka bilaabataa.
Asalaamu calaykum iyo nacla kugu yaal baan maqli jiray markaan yaraa. Marka dumarka waxay ka gashaa inta badan bidixda. Anoo weliba si caafimaad uga hadli doona sababtay dumarka dhinaca bidix uga gasho iyo sababtay ragga ama hore ama gadaal uga gasho. YouTube-keygana waan kaga hadlay. Sidaas si lamid a haarahana rag iyo dumar bay ka siman yihiin. Marka raggana ayna uqdad qaadin oyna dhihin annagaa bisaad bidaar leh, dumarkana way idinla leeyihiin, laakiin khamaarka u qarinaya. Tan laakiin rag iyo dumarkii way ka muuqataa.
Taas intaada ka bixin, bal anaa uga faa'iidayste. Dumarka ama ragga waxaa jirta qof aan labadaba ahayn laakiin ay dinta iska bido meelo ka cadcad, madaxa aad arkayso inay meelo ka cadcad yihiin oo kale. Taas iyaduna ma ka duwan tahay bidaarta oo daawo baashan daawo ma u tahay?
Waayahay, daawo way u tahay. Tintan bidbidaysaa dandruff ama toxob ama agool waxay Soomaalida u taqaano ayuu ku bilaabmaa. Markii meeshii cuncun ay yeelatood xoqdo xoqdo, marka dambe skinkii iyo waxaa isku dhegaya agoolkii. Agoolkana waxaa waaye waa cudur cudurrada kamid ah. Waxyaalaha laga qaadan waan kuu sheegi doonaa. Marka tintii waxay noqonaysaa meeshii inay gobaabo noqoto, sidii meel cambaar ay gashay, ay tintii marka dambena ay googo'do.
Qofkii uu noqdo meel mataqaanaa laga xiray tintii, nabar nabar uu yeesho Oo xitaa ka xishoodo inuu tintii soo jarto, markasta koofiyad buu ku taagan yahay.
Ha, oo kale, aad iyo aad.
Waxaasoo dhan weydaa horta all problems, waxyaalaha dhibaatada tinta ku dhaca oo dhan ay bahashan soo jamcisay. Falilah alxamdulilah baa cilmigaasi siiyey. Weligiin waxaan ku duceysan jiray cilmi naafica ummadana anfaca inuu Ilaahay igu irsaaqo. Maxaa keenaya haddii aad dhahdo, su-aal aad iiga dhigto aan kaaga jawaabo? Waxaad tegaysin saaluunka. Dumar haddaan nahayna saaluunkaan tegaynaa. Tawaalkii ama shukumaankii waa isla halkii, lama biyo kulul laguma dhaqin, ama isagii inta meel la geliya lama karkarinin. Cuduradii dandrufftigii waa leeyahay. Shanladan la isticmaalo waa la dhaqaa biyo qabow dadka qaarkood, kuwa qaarkood maba dhaqaanba, laakiin waxaa loo baahan yahay every morning markay shaqada soo galayaan biyo kulul inay ku kariyaan. Adi markaa meeshii baad tegaysaa, maqaskii ninka loogu jaray baa loogugu jarayaa.
Balbeeri, ha.
Shanladii ninkii kale loogu shanlay baa loogu shanlayna, ama dumarkaba hadday tahay.
Salon.
Adoo caafimaad qabaad tagtay, adoo jiran baad kas isma ogid. Markaa waxaad bilaabaysaa cuncun, meeluu kaa imaadayna ma garanaysid.
Aad iyo aad.
Waxyaalahaas cuduradu ku imaadaan, daawona way u tahay.
Kulligood waaya. Tii hara igu soo laaba marka wejiyada.
Tii haaraha haddaan kugu soo laabto, alxamdulilah waan sameeyey five types of skin wax la dhaho. Dadka inta badan waxay ka hadlaan oilka, skin oil iyo dry oil, dry skin iyo
maqaarka qalalan
maqaarka qalalan iyo maqaarka qoyan maa la dhahaa ay ka hadlaan inta badan, laakiin waa five types of skins ayaa jiro.
Shan qaybood oo maqaarka ah.
Shan qaybood oo maqaarka ah. Shanta qaybood oo maqaarka kuwa isku dhow iyo kuwa aada u kala fog ayaa jiro. Akhriskeediina waan sameeyey, dawadeediina waan sameeyey, laakiin dee jaranjarta adoon mid dhammaynin mid kale uma gudbi kartid.
Fiican.
Marka tan baan hadda ku howlanahay. Insha Allah ummadda Soomaaliyeed inay ii duceeyaan wax anfaca inaan u keeno dhinaca wejiga iyo dhinaca dhaqaalo gudaha, dawo gudaha iyo dawo banaankaba waan wadaa. Ilahayna waan ka rajeynaya, Ilaahay la garab gala insha Allah.
Waayahay, insha Allah annagana waxaan ku rajaynaynaa guul. Sidoo kale designer ayaa tahay oo weliba dharkan aad wadato waxaad mar aad ii sheegtay in designkaaga uu yahay. Bal arrimahaas iga waran.
Designer waan ahay, decorationka guryahana waan sameeyaa. Waa heybad Ilaahay isiiyey waay waxaan oo dhanba. Dadka IQ-da isku mid maa. Qofna Ilaahay maskax wuxuu iska siiyaa iska high IQ ah, dadna waa lasla waa isku dhex jiraa. Marka wallahi markaan fiiriyo dee annagii oo iska ummad iska burbursan, wax soo saarkeena markaa ma yeelanayo tayo. Laakiin haddii aan ahaan lahayn dad dhisan, maanta waxaan aaminsanahay kambaniyaal oo designinka laga qaato inaan ahaan lahaa. Waan sameeyaa, laakiin aada uguma hawlani, alxamdulilah.
Waayahay, Mustabshira, macnaha waxaad ii sheegtay inaad diiwaan gelisay oo macnaha hadda haddii tusaale ay dhacdo in qof kale uu baxo oo noocan oo kale soo saaray ay adkaanayso maadaama dal dowladda la joogo. Bal sidee u martay? Waqti intee leeg ayayna kaa qaadato? Wax caqabado kaa hor yimid ma jireen?
Waayahay, horta Mustabshira magacaas waa company, companyga saliidan ay kusoo baxday oo waxyaalo kalo badan ay ku hoos jiraan waaye. Waxaan ku fikiray waxaan waa daawo, maadaamay dawo tahay, wadan waxaad joogtaa dowlad ay ka jirto, in case qofku intuu wax kusoo qaso qof kale uu siiyo, berri waxaa lagu dhihi karaa qofkan adiga waxaan skinkiisa dhib u keenay adaa sameeyey. Sayna taas igu dhicin, maadaama qof wax bartayna alxamdulilah, waxyaalaha disadvantageka iga iman kara xagga dowladda iyo xagga shicibka, sayna taas igu dhicin. Marka waxaan go-aansaday inaan xagga dowladda kasoo diiwaangeliyo company. Companygii markaan soo diiwaangeliyey, companygii iisoo dhammaaday, waxaan ku qasbanaaday haddana si ay dhibaato iga imanin laboratoriga Kenya ugu weyn dawooyinka lagu baadho inaan geeyo saliidii. Laboratorigii markaa testingkii ay soo sameeyeen, maxaa side effect ka iman kara, ma la cuni karaa saliidan, cunto ma lagu darsan karaa, mase korka bisaa la marsan karaa? Certificate iyo approvalki way soo siiyeen. Marka alxamdulilah dhinacii approvalkii oo caafimaadkana shahaadadeedii waan qaatay, dhinacii kambanigana looyaradeedii iyo waxay dhow registersan yihiin. In case bani aadan baan nahay, qof hunguri soo galo wax iska damco, aminta aniga iska caajisay lan bani aadan baan ahay, aan ka yara mashquulo, saan luuqa qoto qoto loo soo gelin, way diyaarsan tahay dhinac kastaba.
Marka waa jirka aad madax kale loo isticmaali karaa cunto iyo waxaas?
Qofkii caloosha inuu nadiifiyo rabo, qaado aroortii biyo kuluu ku cabi karaa, laakiin taas markalaan ka hadlayaa, hadda tintaan ugu daynaynaa dadka.
Waayahay, waxaa jirtay cabashooyin badan oo ka yimaada dadka, macnaha ama gabdho kareemo suubiyo oo YouTube-ka soo galo oo sidaan oo kale leh, iyaga laftigooda tala ceenka ayaa ujeedinayd, macnaha isqabsigooda ayaa badan, anaa ayaa iska lahaa originaalka magacan, anaa ayaa soo fikiray tusaale ahaan, in badan ayaa jirta. Marka talo ceenkee ayaa siin lahayd?
Dadka YouTube-ka say u dhan yihiin ma dhihi karo. Dad aqoon-yahan oo ammaanadii ilaaliyana way jiraan, dad ammaanadii ku xadgudbayna way jiraan. Horta marka hore waa inuu qofku isweydiiyaa, waxaan Ilaah baa igala xisaabtamaya, waan sameeyey, haddii hungurigon aan u sameeyo intaasoo ummad ay marsato, berri aniga dadkaasoo dhan Ilaahay wuu iga weydiinaya, Ilaah baa ila xisaabtamaya.
Cilmigan Ilaahay baa ku siiyey, adigana ha ku xadgudbin amaanada. Amaanadan marka Ilaahay ku siiyey waa cilmigaagii, soo maha? Ko waxaad ka fikirtaa wax naftaada u samaysanaa dadka u samayso, oodaan ka fikirin uun saad lacag u yeelan lahayd, bal Ilaahay saad ugu dhowaan lahayd. Secondly, dadka YouTube-ka waxaan kula talinayaa, dadka badankooda waxay markay arkaan copy ay soo sameeyaan, way kala xadaan, ama channelada kale soo sameeyaan way soo koobiyaan, waxayse sameynayaan iyagoon ogeyn side effect maxaa ka iman kara, qofka muxuu dhibaato u keenayaa. Markii wixii sameeyaan lacag yar ay ka helaana, intaas bay kaga egtahay. Qof kalaa wixii xadaya haddana sii sameynaya. Sayna taas u dhicin, waxaan adiga cilmigaagii ma yahay? Ma ishubtaa? Haa, Ilaahay ku xamdi, soo diiwaangeli. Haddaa adi sharci haysanina, dad sharci la umar dowladda kasoo diiwaan gasho, laboratoriga weyn oo dawooyinka lagu baadha gee. Waxaan dhibaato ma ka leedahay? Lacag iyo kharash iyo waqtiga kaaga baxaya ha u aabayeelin. Hadafkaaga, yoolkaaga, meeshaad u socoto ka fikir. Waxaa kaloo ka fikirtaa ummaddan aad waxaan u keenaysid, wax iyaga dhibaatay ka daaleen, dhib kale ha ugu darin. Intaas marka adigana Ilaahay aad ka cabsanayso, taqwadii Ilaahayna kugu jirto, ummadda inaad caawisana aad rabto, dhinacii dowladda inaad iska soo dhisto, faila alxamdulilah baaba ku caawinoo garab ku siinaya, because waxaan waa waxaad Ilahay ugu dhawaanayso. Marka wiil iyo gabadhba waxaan kula talinayaa beenta YouTube-ka ka socota iyo social mediaga, labadayna garab laba malaa'ig baa kala fadhiya, midna khayrka qoraya, midna wixii xumaanta qoraya. Amaam Allah maalintii qabriga lagu geeyo dhibaatadaad la kulmi lahayd hadda ka fikir, oo ummadana ha halaagin, aadna hays halaagin. Tuugna dee khayr ma lehe, waxaa dadka ha ka xadin. Saasaan dhihi lahaa aniga.
Waaya, marka hawshan marka la qabanayo, Uma Cabdisaanay, shaqo culays badan ayaa ka yimaada. Yaa xusaysa oo kaa caawiya?
Wallaahi wax kasta oo horta tallaabo loo qaado, naftaada kow cadow kugu noqonayso oo caajis, mashquul. Marka caqabada kow horta waa naftaada. Caqabada naftaada haddii aad ka guuleysato, environmentigii ayaa caqabo kugu noqonaya. Ani hadda environmentigan wax ku diyaarinayo caqabay igu tahay, sababta markaan waxaan sameynayo formula baan ku sameeya, iskama sameeyo. Formulaga markaa qaylo yar hadday iga soo gasho way idhibaysaa, ma fahantay? Marka waxaa iga caawiyey, markii laga soo tago ducada waalidkayga iyo walaalada iyo dhiirigelinteeda, 100% xubigayga ama xaajigayga ama ninkayga waxay Soomaalida u taqaano. Isaga hadduuna ahaan lahayn soo saarkan ma sameyn lahayn. Ani cilmigii waan bartay, testingkiina waan sameeyey, laakiin inaad dee encouragement la isiiyo oo la iriixo oo wixii aan wado, isaga ayaa 100% ka shaqeeyey. Ragga Soomaaliyeed, maasha Allah, Ilaaha noo daayo waalidiinteena, aabayaasheen, walaaladeen, ilmaha raggaan dhalnay ama nimankeena. Ilaahay ragga Soomaaliyeed inta badan waa la dacaadeeyaa, laakiin khayr badan iyo nimco badan bay leeyihiin. Marka haddiina xubigayga ahaan lahayn, dee sanado kale igu sii qaadan lahayd. Marka wixii kambaniga ha noqdo ama dowladda ha noqoto ama lawyerkii ha noqdo ama librarygii, laboratorygii ha noqdo ama stikaradii ama kambani, wixii dhana, ama dhirta markii dibadda iiga soo degayso, dee isagaa jag dhahaya. Ani ilmihii baan dhabta ku hayaa oo dee hooyaan ahay, ma mashquulsanay, ma soo socon karo. Marka isaga hadduuna ahaan lahayn, Ilahay khayr ha siiyaan lahay. Intan waan ka salaamayaa.
Waaya, ugu dambeyn, in waxyaabaha ay ka suubsan tahay dhirta ma wax gudaha Kenya laga helaa mase waa wax dibadda aad kasoo dhoofisa laftigaada oo qarash kale uu kusoo baxo?
Dhirta labadaba, Africa markaan leeyahay Kenya iyo wadanadan African dariska aan nahay oo kale, dibaddana wadanada Asia oo kale. Marka inba waxbaa laga helaa. Marka in kolba intii meesha aan ka heli karo ayaan ka dalbadaa. Caqabadooyinka waxaa kamid a markaa dhirtii gubatay inay kuu timaado, inay kaasoo daahdo, marmar inay on time kuugu timaado iyadoo fresh ah. Haddii dhirtii gubato, way gubatay, saas bay khasaaro ku noqotay.
Mid kala dalbaa.
Waa inaad mid kala dalabtaa, saas waaye.
Waayahay, aad bay umahadsan tahay Uma Cabdisalaan oo lahayd fikirka Mustabshira, isla markaana lahayd fikirka soo saarka saliidan. Dad badan oo Soomaaliyeedna waxaan filayaa inay fursad weyn u tahay, gaar ahaan ragga iyo weliba dumarka caqabadaha ku qaba dhanka tinta. Adigoo meel dheer aan u aadin, isla markaana Turki iyo diyaarad aan gelin, si fudud keliya halkaan kasoo dalbo, iyada oo 5,000 oo shilin ah dadka Kenya la jooga, inta kalena $50 oo keliya. Marka waxaan filaya inaad ka faaidaysan doontaan. Dhanka farsamada iyo kaamirada Cabdiqaadir Ronto ayuu ahaa. Uma Cabdisalaan ayaa u mahad celinayna. Dib intaan u kulmi doono, waa Cabdiqaadir Cumar Cabdulla idinku dhaafay sidaa nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.